Guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay natiijada doorashooyinka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Halkani waa xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyihin gudaha Hargeysa oo saaka si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiinka kala socday asxaabta siyaasadda, ururada arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale aldoorkii labeynta bulshada oo ay welinayeen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaana si wada jira goob fagaara mar keliya laga wada dhageystay dhawaqa kama dambaysta ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland. Doorashadii 13-kii bisha tan Noofembar shacbiga Somaliland u dareereen goobaha codbixinta doorashada si ay usoo doortaan madaxweynihii shanaad ee Somaliland hogaamin laha. Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in xisbiga talada haya Kulmiye mar kale ku gacan sareeyey isla doorashada madaxtinimada, isla markaana musharaxiintii u loolamaysa ay yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka shanaad ee Somaliland yeelan doonto.
Tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guuleystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guuleystay jegada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota.
Madaxdii tirada badnayd ee kulanka goobjooga ku ahaa islamarkaana goobta ka soo xadiray oo telefishinka Somali Cable ay dhanka kale u suura gashay in wax ka weydiiyo dareen ahaan dhawaqa kama dambaysta komishanka ka soo baxay ayaa dhammaantood si isku mid a u hambaliyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la doortay.
Waxaa kaloo guula waxa weeye waxayna ku dhammaatay si nabada. Waxa weeye waxaan hambalyeynayaa murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan hambalyeynayaa labada xusbi ee mucaaradkaa ee iyaguna galay tartanka xalaashaa, aadna u dadaalay. Waxa weeye dhaqanka Somaliland waxaa lagu yaqaan cid quli ma guulaysana, Somaliland baa guulaysatay.
Musharax baan waday iyo ama musharaxiin aan aaminsanaa inay dalkan u yihiin inuu cadaalad ka samayn karo, aan aaminsanahay inuu dalkan midayn karo, aan aaminsanahay inuu fahansan yahay howlaha dalkan ku geedaaman ilaa maalintii jabhaddii ilaa maanta ayaanu qabo. Ilaahayna uu nagu guuleeyey, ilaahayna aan uga baryayo isagana inuu xilka, maxaan ku dhahdaa, uu ku asturo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Marka waa maalin taariikhi ah. Anigu waxaan aaminsanahay xisbinimadu aakhirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii la doonayo inuu jiro inaynu noqonno reeraan reeraa inaan noqonne, aynu noqonno xisbiyo, xisbiyadaas deedna aynu doorashooyinka aynu ku gallay ayaan aaminsanahay.
Waxaana xusitaankeeda gaarka a mudan in kulanka aanay goobjoog ku ahayn mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo iyagu haba yaraatee aan ka soo xadirin isla munaasabadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.